Guud ee xogayaha SJS ee gobolka Banaadir, waxaa cambaareynayna falkan guracan ee meediyaha lagula kacayo. Mar walba 5-tii sano hadda lasoo dhaafayo waxaa socotay meediyaha in wax loo soo diro oo loo kiraysto kaamirooyin iyo shaqaale intaba, haddii tahay wasaaradaha, madaxtooyada, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, intaba ay ku kacayeen. Haddana waxaa lagula kacaa meediyaha doorashadii 5-ta sano lasoo dhaafay. Waxaan kasoo gudubno waxeed doorashadii in aan ka gudubno doorashadii. Marka waxaa bilaabatay in kaamirooyin loo sameeyo, media loo soo diro. Taasna waa qalad. Media waxaa sharci ah in loo isticmaalo waxa aragta sheeg, waxa arkinaa sheegin. Media waxaa sharci ah wuxuu arkay inuu sheego, haddii aanad musuqmaasuq meesha ka socdo, haddii aanad meesha waxa ka socdo laaluushka iyo beenta iyo waxa guracan lagu hayo. Marka media taas iyadoo laga afduubay aan ka duulaynaa, mar walbana waxaan u taagannahay in aan cambaareyno media oo maanta ka soo qayb gala cambaareyntaana. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Falkan maalin walba oo sii socon doona haddaan laga hadlin. SJS waxay u taagan tahay maalin walbana in falkan la cambaareeyo. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Farkeena annagoo soo koobayno oo qoraxda aan taagannahay maalin guddiga doorashadana waa in asigana oo qaladka uu ku dhaqaaqayo mar walba aan cambaarayna. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.